Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal meel aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan kugu soo gudbinayo ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: gacanta ayaa lagu dhigay shabakad masaajidka isugu wareejin jirta hubka, islamarkaana khatar ku ahayd amniga caasimadda. Xubnahan waxa ay la dhasheen islamarkaana ehel leeyihiin mas-uuliyiin sarsare oo xilal haya. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Waxaa kale oo daawade barnaamijkan aad ku daawan doontaan: Waare waxa uu xog ka bixiyey sida ay ku timid magacaabista IGAD iyo xilkan culus ee uu helay. Madaale tallaabada uu qaaday maxay tahay? Qorshihiisa safarka Qatar xog laga helay ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Madhaba in la helay warqad sir ah oo Maxamed Siyaad Barre uu qoray ka hor geeridiisa? Waxaan kuu soo gudbinayaa warqadaas iyo xogaha ku duugan ee la qariyey. Qodobada kale ee barnaamijkan daawade aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dhowaan waxaa dalka ka curanaya howlgalka ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee la doonayo in guud ahaan dalka looga xoreeyo. Waxaan kuu soo gudbinayaa xogo xasaasi ah oo aadna ogeyn. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaa. Qaybta hoose ee commentigana waxay noogu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo horjoojiyey laba eedeysane oo markaasi qayb ka ahaa koox falalka amni darro Muqdisho ka geysanaysa, islamarkaana aan gabaad lahayn. Kooxdan waxay ka tirsanaayeen kooxda Daacish ee markaasi ka howlgasha Soomaaliya. Dhowr bar kontarool oo ciidamadu ay joogeen ayay bamboonooyin la heleen oo ay ku tuureen. Markan waxaa gacanta lagu dhigay iyaga oo gacmaha ku sita bambaanooyinkii ay doonayeen dadka inay ku dhibaateeyaan. Arrinta yaabka leh ayaa waxa ay tahay in barta kulankooda iyo kala wareegidda hubka ay ka dhigeen beydkii Alle. Xogaha kale ee maxkamaddu ay bixiso waxaa ka mid ah in shakhsiyaadka qaar ay ahaayeen kuwo aragtidoodu ay tahay mid si aada u qallafsan oo markaasi xitaa gabay in markaasi ay ka ilaaliyaan ama iska ilaaliyaan waxyaabaha qaar, sida uu sheegay xerlayaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xubnahan lasoo qabtay ayay maxkamaddu sheegtay in ay khatar weyn ku ahaayeen amniga caasimadda oo markaasi ciidamada amnigu ay ka badbaadiyeen. Waxa ay maxkamaddu dalbatay in lagu fuliyo xukun adag. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay si dardar leh u shaqaynaysay, iyada oo lasoo horjoojiyey eedeysanayaal kala duwan oo dembiye kala duwan galay. Qaarkood ayaa amniga caasimadda qalqalgeliyey, kuwo waxay ka tirsanaayeen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, kuwana waxay ahaayeen kuwa ka tirsan ciidamada amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Waare oo dhowaan loo magacaabay xilka ku-xigeenka xogeeyaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay Soomaaliya ku heshay kursigan iyo muhiimadda uu u leeyahay. Waare ayaa shaaciyey in kursigan aan loo tartamin ayna Soomaaliya ku heshay go'aan ay gaareen wadamada qaybta ka ah ururkan, maadaama dalkeennu muddo fog ka qaban xil noocaan ah. Kursigan looma tartamin. Shirkii IGAD ee lagu qabtay dalka Jabuuti bishii Juun ayaa lagu go'aansaday in kursigaa Soomaaliya la siiyo, maadaama Soomaaliya ay ahayd wadamadii lagu aas-aasay ururka ee weli aan ka qaban kursigaas. Marka waa la isla gartay, toddobada madaxweyne ee markaas joogay ayaa isla gartay, ayuu yidhi ku-xigeenka xogeeyaha guud ee qaramada waa IGAD ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilkan uu Soomaaliya u leeyahay muhiimad gaara, islamarkaana ay kasoo dhalaali doonaan kaalintooda, weliba sidii looga faa'iideysan lahaa kursigan ay marka ugu horeyso Soomaaliya ay heshay. Booskaas waa boos muhiim ah. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamadii lagu aas-aasay, waana markii u horeysay, waxayna qeyb ka tahay dalalka dowlad dadaalka ugu jiraa in arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale ku biirista ururada jira iyo in IGAD miisaaniyad ku yeelato, ayuu yidhi Maxamed Cabdiwaare. Wuxuu intaa kusii daray: Howl weyn ayaa noo taallay innaga, meel cidlo ah ma imaan oo eber ah, waxba ka bilaabi maayo. Madax ayaa joogto oo aqoon-yahano ayaa joogto, imkaaniyaad badan ayaa yaalla, marka khibradeyda iyo waayo aragnimadeyda ayaan ku biiri doonaa. Waare ayaa markii ugu horreysay ahaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha ilaalinta.
arrimaha rayidka, iyadoo xilkaa dhowaan uu ka qaaday, iyada oo sababtuna ahayd xilka la owaday oo ugu ahaa midka shalay loo magacaabay, isaga oo noqday ku-xigeenka xogeeyaha guud urur goboleedka IGAD. Magacaabistiisa ayaa sidoo kale timid kadib markii ay Soomaaliya codsi u gudbisay dalalka xubnaha ka ah IGAD, sidaasna lagu magacaabay Maxamed Cabdiwaare. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa noqday mas-uulkii saddexaad oo Soomaali ah oo xilligan xil sare ka haya urur goboleedka IGAD. Waxaa hadda xil ka haya wasiirka hore ee qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, oo ah ergey gaarka ee IGAD u qaabilsan arrimaha la qabsiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Sidoo kale waxaa dhowaan wakiilka IGAD ee Soomaaliya ahna madaxa xafiiska Soomaaliya loo magacaabay Maxamed Kaarshe, hore usoo noqday wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqata in arrimahan ay dadaal xoogan gelinayso. Geesta kale daawade, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar kula kulmay dhigiisa duqa magaalada Dooxa Ajraan. Kulankan ayaa waxaa labada mas-uul uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac, dardargelinta heshiiska mataaneynta labada magaalo iyo taageerada horumarinta caasimadda. Duqa Muqdisho ayaa Dooxa kula hadlay qorshayaasha hortabinta u leh ee markaasi horyaala. Duqa ayaa waxa uu sheegay in Arjanaan ay ballan qaaday in ay diyaar u yihiin tallaabo kasta oo lagu taageerayo horumarinta caasimadda. Dhowaan ayay ahayd markii duqa Muqdisho Madaale uu si weyn loogu dhaleeceeyay nadaafad darro iyo biyo ay magaalada dhigeen roobabka mihigaanka ah ee ka da'ay gudaha dalka. In Muqdisho ay hesho bulaacado ay biyaha roobka ku dhacaan halkii ay wadooyinka biyo dhigi lahaayeen ayaa la aaminsan yahay inay yaraynayso culayska magaalada ay ku keenaan daadadka iyo roobabku marka ay da'aan. Dhanka kale, Allah u raxmaday Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu qoray warqad ka hor geeridiisii. Waxaan halkan ka helay fayl sir ahaan loo dhigay wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriisku, halkaana lagu kaydiyey. Faylkan waxaa ku jira warqad aad u xiiso badneed uu Maxamed Siyaad Barre u diray kaaba qabiilada Soomaaliyeed bishii Oktoobar sanadkii 1992-kii. Warqadda oo ka kooban 3 bog waxaa magaalada Nairobi ka soo diray safaaradda Ingiriisku ay ku lahayd waddanka Kenya. Warqaddu waxay ku bilaabatay qoraal yar oo koofar ah oo gaaban oo ay Canab Maxamed Siyaad Barre oo uu dhalay Maxamed Siyaad Barre ay ku sharaxayso waxa ay tahay warqadda aabaheed. Maxamed Siyaad Barre oraahaha laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah: waxaan wargeliyey dowladahan inaynan ku dhex wareerin arrimaha siyaasadda iyo si nabad uga sameeyaan Soomaaliya, inay wada shaqayn la yeeshaan hogaamiyaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta wanaagsan ee aaminsan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Wuxuu sii watay waxa uuna sheegay inuu baaq abiil u dirayo Qaramada Midoobay in shuruudaha ciidan nabadeed loogu daabulo Soomaaliya inaysan la mid noqon doonin xaaladihii ku sugnayd 1950-kii iyo 60-kii oo ahayd maxmiyaddii Qaramada Midoobay. In la taageero dadaalada nabadda ee Qaramada Midoobay iyada oo la kaashanayo Ururka Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Ururka Yurub, iyada oo la aqoonsanayo intaasi ay tahay danaheyna. In lagu dadaalo in la hagaajiyo amniga iyo xasiloonida garoomada iyo dekedaha si loogu gogol xaaro gaarsiinta qalabka gargaarka inuu gaaro dadkeena macluulsan. In la abuuro tallaabooyin kalsooni dhisid ah oo u dhexeeya dadka gobollada deriska ah. 4, in la diido lagana fogaado isbahaysiga cusub ee aan barakada lahayn ee qaabkiisu yahay qabiil, ayuu yidhi Jaale Maxamed Siyaad Barre. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaana Allah.